Muslimiinta inay kala faa'iidaystaan baa la rabaa markii sidan la iskugu imaado oo wixii magaalada masaalixdeeda iyo danteeda laga hadlo. Korontada magaalada Gaaris, saad ogsoon tihiin, waxaa la keenay national grid baa la keenay. Korontadii weyneed ee waddanka isku xiriirinaysaa la keenay. Laakiin ha ahaata, annagana qorraxdii solar-ga intiina laga qaaday bay Kenya habeenkii ayada supply gareen, maalintiina tii kale ee ka imaatay Embu ayaa supply gareen waddanka. Korontadii waa ciil, dhib badan baa ka jira, waa daciif, way liidataa korontada Gaaris, wayna dhudhuntaa, si macna darri bay u dhuntaa. Notice-na lama siiyo markay korontada wax cillo jirto. Korontada maanta meel hebel iyo meel hebel, area hebel way ka maqnaan lama dhahayo, way iska dhumaysaa. Bahalkan la dhaho transformer-gana oo xaafadaha ku xirxiranna waa daciif, waa sakaraad. Faanankii firijeeradii bay dadka ka gubaayin. Faanankii waa daciif, awood ma laho. Dadkii hadda cusubaa ee korontada rabeen inay gashadaan, wiring bahalkii wire-kii ma laho, geedihii ma laho. Culays badan baa meeshaa naga hayaa. Waxaa nasiib darre ee Ilaahay amarkii, magaaladan korontadeeda aad aragteen oo hadda national grid oo meelo kale la rabo in loo safriyo, waxaa laga kontroolaa meesha la yidhaahda Thika. Thika wax alla wixii magaceenna ahay soo qaataan, meelahooda iyo dhulkoodayna aadiyaan, annagana lama soo gaarsiiyo. Meeshaa gacan bidxeen zaa'id baan ka tirsanaynaa. Madaxdeenna iyo mas'uuliyiinteenna iyo waxgaradkeenna kulli waxaa la rabaa inaad daba gashaan korontada Gaaris. Inkastoo kheer Allaha siiyey, xalay aan la hadlay ninka la yidhaahdo Injineer Cabdirasaaq Xaaji Aadan Cali Kunne oo chairman-ka ee hadda waqti xaadirkan fursado iyo chance hore oo na soo dhaafeen uu sheegay, laakiin haddana wuxuu yidhi intii kaaraankeenna iyo tabarteenna waa dadaalaynaa. Laakiin wuxuu ii sheegay walaalkeen Cabdulaahi Salaad oo chairman SUPKEM eh inuu arrintaa complain uu ka qoray oo xaanshi uu qoray PS-ka ee maaragtay energy, inuu xaanshi u qoray meeshaa in culays fara badan la saaro. PS-ka shaqadaa iska leh iyo maamulka maaragta u sarreeya, manajaha, managing director baa iska leh. Markaa reer Gaarisow, korontada waa nalagu curyaamin hayaa. Korontada sida nolol dhaqanaya dhibkana aan ku heli hayn ama lagu gashan ama dad badanba koronto la'aan ay u yihiin, sax ma oho. Marka waxaa codsanaynaa arrintaas inaan xil iska saarno. Midda u dambayso, Xaaji, qorraxda waa Ramadaan baan ku soo jirno, bacdin oona nama qabana, cuntana waa free, biyana waa free, insha Allah waa soo gaabinaynaaye. Midda kale igu dambayso ama midda u dambe, midda ku xigto waxaa waaye arrinta mukhaadaraadka. Wax badan baan ka hadalnay arrimaha mukhaadaraadka, laakiin waxaad moodaa reer Gaaris inaad iska indhatirahaysiin mukhaadaraadka. Arrintan mukhaadaraadka, niman yahow, arrin la fududaysan kara ma oo. Gawaarida qaadka, wiilasha leemanka ku jiraan ee lacagta aruurin keena, soo celiya, waqtigaa dhawaadee, soo celiya waxaad haysaan keena, kullii soo noqda. Lacagaha dadka aruurin hayaa loo sheegayaa, soo celiya waxaad haysiin. Arrinta mukhaadaraadka gacantay ka bixaysaa magaalada Gaaris. Waxaa noqon doonaa sida Mombasa iyo Thika iyo meelo badan Kenya ka taal. Madaxweynaha laftiisa beri hore awood tabar awood maart amar bixiyey oo asaga laftiisa adeegsanaya ka hortegidda mukhaadaraadka heerka u gaaray. Meelahan Mombaasana waa iniiga sheekayn inta ka hore dhibaatada ka haysata dadka reer Gaarisow. Duqey way tegi hayaan, wayna sii gabaabsan hayaan. Waxa ummaddan beddelahaya u haraya waa dhallinyar. Dhallinyartan haddaan mustaqbalkoodii aayahooda laga talinin oon laga hortegin mukhaadaraadka magaalada Gaaris la soo gelini oo caadi iska noqda, dhib weyn bay arrintaa ka soo socdaa. Gawaarida lagu keeno waxaa ka mid ah gaarida qaadka. Gawaarida qaadka cid baarta ma laho. Hadda Kenyada kale markaa u kacdo, hataa Mombasa waad maqlaysay maalin dhexda, Malindi iyo Kilifi iyo kulli waan maqlayn idaacadaha wixii lagu qabto mukhaadaraad. Ey baa lagu baaraa, eeyaal baa jiraan oo loo tababara mukhaadaraadka baaritaankooda. Annaga maxaana loo adeegsanayna? Askarta meesha joogto maxaynu u adeegsanaynin oo gawaarida qaadka iyo gawaarida mboogada looga baaraynin? Meeshaa dhib weyn baa naga hasaa, ummaddanaa la kharibi hayaa oo la hadleynayaa. Meelaha dhibaatada ee ka jirtana waxaa ka mid ah Gaarisa Primary area, Hela area, Bulasheekh, meelo badan baa wuxuu ka noqday bahalkaas, yacni si kayr caadi. Hataa nimankan carrada guraan fiiriya, mar alla markay carrada doonayin iyo fuundiyada guryaha noo dhisaan, kulli intay shaqada bilaabeen bahalkay kuwa la dhufanayin. Soo mayna arkin xaafadaheenna? Soo mayna arkin kulli shaqaalaha noo shaqeeyaan markay bahalka shaqo kuu bilaa, intayna shaqada bilaabin bahalkii bay kuwa la dhufanayin? Marka nimayow, arrintaas ha la fiiriyo.
سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalada muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan kuwa afka aan ku hadlaya fahmaya. Waxaana leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka dambe farxad iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo, magaaladana Ilaahay hanoo barakeeyo. Intaa ka gadaal waxaan ku darayaa, maadaama oo Allaha uu inaga dhigay dad muslimiina, dad oo Ilaahay tawxiidkiisa iyo kitaabkiisa haysta, iyo maanta waa maalin farax, waa maalin aad iyo aad farax iyo suruurka iyo barwaaqadu ay u badan tahay. Waxyaalaha ina anfacaya waa inaynu isbooqanno, waa inaan isu naxariisanno, waa inaan isu hambaliyayno, waa inaan ninba ninka kale uu cafiyo, waa inaynu waxaynu isu qaban karno isu qabanno. Laakiin waxyaalaha reeban ee khatarka ah oo munkaraadka maalmahan dhaca oo kale, inaan madhoog iyo marooro aan hablaha intii gacmaha la qabsada la aadin, Tigtoob iyo Cali Toob iyo Nuur Toob iyo Diiriyo Toob laga tago, Ilaahay diintiisa lagu farxo, laisu duceeyo, qaraabada ayeyda iyo awowga iyo abtiga iyo habaryarta iyo eeddada iyo inadeerka iyo saaxiibka si fiican loo salaamo, si fiican hudeelada loo geeyo, wax xalaaloo sharaf leh dee muslimiinta cunaane. Laakiin ma raba in hablahana la qaawiyo, hudeelada la tago, la yidhaahdo maanta waa maalin ciide, aynu isku yar ciidna hablaha, oo meelaha la orordo, kolba meel la galo, webiga la galo, qaar baa webiga ku dhacay tribka hore. Taasaan ka digayaa, walaalada uga digayaa, inaan badiyana ma rabo. Waxaan leenahay farxad Ilaahay sanadka dambe hanuu gaadhsiiyo, Ilaahayna walaada hanoo barakeeyo, magaaladana Ilahay hanoo barakeeyo, qalbiganaga inaan islaamnimo iyo diin iyo tawxiid ha ku dilo. Wallahu aclam wa axkam, wasala Allah ala nabi alkariim.
من العايدين من الفايزين، كل عام وأنتم بالخير. Waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Garissa County dhammaan iyo muslimiinta ku nool dalkan Kenya maanta oo loo dabaaldegayo Ciidulfitri. Bil barakaysan baan soo soonnay, 30 beri. Maantana waa maalin farxad leh. Waxaan leeyahay farxad iyo reereer ku waara dhammaan muslimiinta ku nool Garissa County iyo dalkao dhan Kenya iyo adduunkao dhanbo. Intaa ka gadaal, waxaan u malaynaya sidii wadaadka uu sheegay, dhaqanka Soomaalida waxaa moodaa bisha Ramadaanka inay wixii maaragtay dembiyada kulli oo maarata diinta ay xarantimaysay in laga rabtoomo. Bisha markay saa u dhammaatana meesheeda laga sii bilaabaya. Waxaan faraya muslimiinta dhammaan, dembiga bil Ramadaan kuma koobno, mar walbana meel walbana ku kooban yahay. Waxaa loo baahan yahay sida aan oga reebtoonnay bisha Ramadaan aan u ixtiraamnay inaan maaragtay aan mar walba aan sidaa ugu ixtiraamno oo maaragtay wixii maaragtay laga kaaftoomo. Weliba khaasatan siyaasiyiinta aniga aan ka mid ah, waxaa moodaa hadda buuqi faraha badnaa wuu istaagay inta maaragtay bisha lagu jiray. Waxaan farayaa maaragtay dhammaan wixii maaragtay ummadda dhib u keenaayo ama diinta dhib u keenaayo inaan ka rabtoonno, siyaasadeennana aan u sameyno maaragtay si maaragtay ayadoo ku waafaqsan maaragtay diinta Islaamka. Midda kale, waxaan dadweynaha aan ku wacyigelinayaa, waqti xasaasi baan soo galnay, waqti siyaasaan soo galnay. Siyaasadda macnaheeda ma aho in la isku dagaalo qabiil qabiil, qoys qoys la isku dagaalo ma aho. Dadweynaha maanta fursad haystaan. Fursad maanta haysta waxaa waaye shantii sano fursad mar bay kusoo maraysaa. Fursad adag ku haysta waxaa waaye hoggaankaad u baahan tahay, aad u malaynaysa inuu wax kuu qaban karo oo malaynaysa inuu horumar ku gaarsiin karo. Fursaddeeda maanta haystaa inaad doorato, inaad ka shalayso ma aho. Markii maaragtay aad maaragtay codkaada uu ku dhaafo inaad ka shalayso ma aho. Taa macnaheeda waxay tahay adiga haddii aad maaragtay ama laaluush lagu siiyo ama aad qof aad ku dooratay lacag aad ku doorato, qofkii hadhow wuxuu isdhahayaa qofkan lacag ku doortay macnaha wax qabda ha u qaban. Fursadda maanta gacantaada ku jirtaa. Waxaan farayaa dadweynaha reer Gaaris, qof walboo ka bilaawta MCA-ga u hooseeyo ilaa meesha u sarreyso, qofkaad dooranayso ka fiirso. Markaa ku dooranayso waxaa ku dooranaysaa qofka waxqabadka, waxtarkiisa iyo wuxuu yahaa ku dooranaysaa. Adigana maanta gacanta kugu jirtaa.
Ilaahay naga aqbalo soonka aan soo soonnay 30-ka maalmood aan soo dhammaynay. Kadibna ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, maantoo maalinta iidda ah, Ilaahay soonka naga aqbalo. Maantana maanta maaragta ugu farax badneed waaye. Muslimiinta meelay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Insha Allah dadweyne waxaan ugu baaqi siyaasaddan iyo ma aragtay Hadda aan ku jirro si fiican inaan u isticmaalno oo ma aragtay nin walbaba dantiisa uu sheegto oo ma aragtay si peaceful manner aan ku qabanno siyaasadda oo maaragtay si nabadgelye ah aan ku wadno magaaladana ammaankeeda iyo maaragtay aan fiirino dadweynaha aan la shaqayno, xagga laamaha dowladda aan la shaqayno. Marka intaasaan maaragtay aniga baaqayga ah.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah naga aqbalo cibaadooyinkii aan soo sameynay bishii Ramadaan. Muslimiinta o dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, si wanaagsan ee farxadda ku ciida. Waa farxad maanta. Waxaan salaamaya ehelka iyo qaraabada iyo muslimiinta o dhan dhammaan. Waxaan hawada u marinayaa salaanta oo qaalka inta assalaamu calaykum waraxmatullah. Midda labaad, waxaan rabaa haddana aan ku baaqo siday culummada maanta sheegeen oo arrinta ku saabsan muqaadaraadka ah, inay noqonin wax un afka un laga sheego maalinta ciidda keliya laga sheego, inay noqonin, inay culummada ay macnaha ficil la imaadaan ayagoo dowladda la shaqaynayeen, siday macnaha sameeyeen walaalahan macnaha ku dhaqan reer Mandheera oo dhaadha u dambeysay. Hadda bisha Ramadaan aan ku jirnay, xaafadihii bay macnaha ciidankii ay kasta socdaan yaa lasoo qabtay wixii meelihii mukhaadaraadka ahaa, khamradii oo dhan lasoo qabtay oo maaragtay dadweynaha loo soo bandhigay. Marka waxaan u sheegayaa culummada inay maaragtay ay noqon hadal keliya oo maanta dadweynaha un laga sheegay, inay ficil la imaadaan oy dowladda daba galaan oo ciidan maaragtay koox ah oo arrintan daba gasho oo mukhaadaraadkan dhibaatooyinka ku hayso ummadda ku hayso oo macnaha dhalinyaradii lagu baabi'inayo, inay noqoto ficil ahaan oo la imaadaan, ay noqon hadal un iska sheegayo oo meesha looga tago. Midda waa midda. Midda labaad, waxaan u baaqayaa dadweynaha, maadaama bisha Ramadaan laga soo baxay, si aan ognahana ay maaragtay campaign iyo wax dhan bilaaban doonto, inay noqoto campaignkan iyo maaragtay kursi raasigan inay noqoto si nabad leh, qof kasta uu ku raadsado waxqabadkiisa ummadda uu ka dhaadhicinayo. Maxaa ummadda u qaban kartaa? Maxaad u soo xelin kartaa? Waa inaad dadka ku raadsataa oo ku qancisaa, ee maaha aflagaado iyo caay iyo qole iyo dad la caayo, waxba laguma gaarayo, waddanna laguma dhisu yiri, sidii madaxweynaha u sheegay. Caaytan la caaytamo waddan laguma dhisu yiri, qaranna laguma gaaro. Marka waxaa qaran lagu gaaraa oo macnaha wadannimo lagu gaaraa waxqabad iyo waxtar oo ummadda wax loo qabto, oo waxa u qabanayso ummadda u ballanqaadayso oo run ah oo kaa dhab aad awoodi karto waa inaad dadka u sheegto. Laakiin inaan ummadda sanadkii la arko shantii sano oo dhan been loo sheego, arrintaas ha laga waantamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayda waa Xaawo Cabdibarre oo joogta magaalada Gaarisa, oo joogta meesha lagu tukado masaajidka Iidda. Waxaan salaamay inta ummadda Nabi Maxamed oo shahaadanayaan salaamay. Kadib waxaan salaamay eheladayda iyo walaaladayda. Waxaan salaamay walaashay Muumino Cabdinuur oo joogta Nairobi. Waxaan salaamay walaashay Mari Cabdinuur oo joogta Maraykanka. Waxaan salaamay walaalkay Cismaan Cabdinuur oo jooga Maraykan. Waxaan salaamay wiilkay Axmed Haashin oo jooga Nairobi. Waxaan salaamay wiilkayda Bashiir Haashin oo jooga Nairobi. Waxaan salaamay wiilkayda Nuur Garaad oo jooga Masanaani. Waxaan salaamay gabadhay Sahlan Garaad oo joogta Kayunga. Waxaan salaamay inta kale oo ila joogta oo meel igula sugan iyo dhammaan inta ehelada ah ama intaan aqoono ama inta saaxiib ila ah oon diinta Islaamka saaxiib ku nahay. Intaansan salaami muslimiinta, Allaha barakeeyo, Allaha badiyo. Iidan iidaada sisan oo abshir oo qaar loo wanaagsan oo farax Allaha nagu gaadhsiiyo.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah meel la joogaba adduunka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaanka camalka tahajudkii iyo siyaamkii Ilaahay ha naga ajirsiiyo meel la joogaba. Khaas ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaanan u rajaynayaa insha Allahu biidni illahi alkariim inuu camalka anaga Allah naga aqbalo, Ramadaanka ramadaankiisina nabad Allah nagu gaarsiiyo. Taasaan Ilaahay uga rajaynayaa meel la joogaba. Midda kale, khaas ahaan waxaan salaamayaa koontigan Gaaris ummadda ku nool. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, min alfaa'iziin min alcaa'idiin, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aan iskugu tahniyadayno barakada iyo farxadda Ciidulfidriga. Marka intaa kadib Ilaahayna aan barino, camalkana hala sii laba jibaaro. Ramadaanka keli kuma eko dee, mar kastaba qiyaamuleylkii waa taagan yahay, salaadihii way taagan yihiin, qur'aan akhriskii waa taagan yahay. Marka mar walbaba hala dadaalo. Dhibaatadana haysatana Ilaahay baa naga saari karaa oo xagga sixir bararka iyo dhan kastaba ah. Marka Ilaahay ha naga saaro, annaga dhexdaanadan aan isku naxariisanno. Sida la sheegahayo, ummadaha soo kaakaceen oo abaaraha soo waxyeeleeyeen iyo kuwa magaalada sii jooga oo nagu dhex nool oo masaakiintaba ha loo damqado, waxna ha la taro.